Yaa la fadhiisana annaga diyaara ma yaa la fadhiisana? Ma odayaal dhaqan oo Shabeellada Dhexaa la fadhiisanaa? Ma boqola maamulka sheeganayso waxaa diidan la fadhiisanaa? Ma waxaan raalli ka nahay Soomaaliya waxay ku wada qanacsan tahay gobolkan ummado badan baa degan. Nimanka hadda ka hadlaya oo baawurka ah oo dulmiga tabanayaanu waa beel Xawaale la yidhaha, waad og tahay beelo badanaa degan. Marka beelihii badan laftooda hadday xagga ku qanacsan yihiin annagay nala hadlayaanayna warkaasa waa fiican tahay lama yaabo. Waaskii baa dhulkaa ku wareegaya oo yacni uu nabadeyn ka shaqaynayay meeshuu daraan oo maadkeel hadlaya uu lahay war deriska nabadgelyo iyo wada noolaansho wanaagsan ha lagu noolaado.
Waxaa marmar ka dambeysay markaasi laba kaclaynaya khilaafka ka taagan dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo bulshada degta gobolka Hiiraan qaarkood ay sheegeen markaa inaysan aqoonsanayn maamulka Hirshabelle, keentana in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu gebi ahaanba ka degi waayo garoomada magaalada Beledweyne iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolka Hiiraan, balse uu ku sugan yahay degmada Matabaan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan, oona ka hirgeliyay mashaariic dhowr ah oo ka badan 20, kuwaasoo halkaas u tegay. Haddaba maxay tahay sababta sii xooginaysa khilaafka? Maxayse tahay sababta tabashada beeshaasi qabto looga xali leeyahay? Arrimahaasoo dhan waxaa ka wareysanay nabadoon Axmed Cabdulle Indhow oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan. Ugu horeyna bal waxaa weydiinay waxyaabaha keena in khilaafka uu sii xumaado, marmar ka dambeyso sii xoogeysto.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay kaasi, waa mahadsan tahay. Horta liyahow, sideedaba maamul goboleedyada markii Puntland laga reebo, haddee madaxweynaha hadda jooga xilligiisii baa la dhisay. Maamul goboleedkii ugu dambeeya oo haysan 2016-kii, marka iyadoo wax lagu heshiiyey aysan jirin oo barnaamij hadda ku cusub oo waxay waddanka ku cusub oo ay mudneed in hadda wax cusub bacdamaa ummadda ay ku soo kordheen wuxuu nuucay noqonayaan laga wada hadlo, dadka hogaamiye, bulshada hogaamiye laga tashto, qaabka wax laysugu darsanaa laga xaajoodo, waxa la dhisanayo wax loo wada leeyahay oo laga wada xaajoodo si loogu nacfiyo. Sidaasay mudneed. Ma noqonin guruub hadda daleeyahoo si fudayda wax ku dhisa baa jiray annagoo ka daba hadlayno le war wuxuu noocaan maahan, noocan waa looga habboon yahay. Nasiib darra waxay noqotay marka laba gobol oo barwaaqa oo hadda waddanka dhaqaalihiisa gobollada ugu fiican leh oo bad leh oo beer leh oo xoolalo intaba taajirka ah inay maanta gobolladii ugu hooseeyaan oo kuwii gobolladii disaar tahay oo aan wax ka baxayn maanta ay ugu hooseeyaan. Taasna waxay noqotay hogaamin xumada, oqoon xumo iyo isqaqabsi maamul bay ku haleen labada gobol. Intaa waa laysdaba jiitamayay, xal lagama gaabin. 8 sano khilaaf iyo oqoon xumo iyo haddii hogaamin xumo iyo isqaqabsi bay ku dhammaatay. Maantana hadda meesha maraysa waa ujeednaa meeshuu ugu xumeynay maraysaa. Maamulkii joog fadhiyeena intay ka gudbaan Gurceel ay ka soo degaan oo darafka Hiiraan ay ka soo galaan oo Matabaan mashaariican ka fuleyna ay yidhaahdaan. Taasna waxaan u arkaynaa waa dagaal waaye, abaabul dagaal waaye, ummadda iska horkeenideeda waaye. Labadan gobol oo hadda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexana waxaa ka jira muddo waad ogtihiin oo soona ceelmadafii waxay ka taagnaay. Sababahaasoo dhan haddee waa waxay hadde Hirshabeelle shuqul ku lehed. Haddana geeska kaloo waqooyi bay rabtaa inay barnaamijkay ka abuurto. Ayaga xilligoodu waa iska gebagebo, wadankii doorasho gelayaa, muxuu ahay dagaalaa jira, doorasho lama geli karo, waxaasay marmarsii ka rabaan. Marka arrinkaasu marka arrin bulsho iska horkeen u muuqanayaa, maantana maamul kama jiro. Maxaa jira intaasoo jeeraa wadahadal lagu baaqay in hadda wadahadal la galo bulshada wada xaajooto, wax laysa meel dhigaa dee qof hadda wax maroonsanayaa ma ogola.
Waayahay, nabadoone.
Marka waxaan leenahay arrinkaasu waa laga habboon yahay. Dhulkaan dadkaanu dagaal waa ka daalay, dagaal laxaba qabaa miyiga. Arrimaha noocaan oo cidda dareemi kartaa cida magaalo joogtay odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin maane geeljiraa xitaa dareemi kara waxa looga jeedo. Nasiib darro nin oday oo waxaan maqlayay dhahaya asaga ku beerlaxawsanaho leh Cali Guudlaawe Hiiraan imaan kara waa beenowday. Yacni waxyaabaha baraarujinta dadka bulshada iska horkeenideeday muxuu ahay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay mashaariicdan dadka u sheegayaan wax fulaya maal waa wax qaranka de looga rabo muxuu ahaye United Nationka oo Soomaaliya taa oo waxeeya meel magaalo madaxdeeda ay burbursan yihiin. Waa ogtahay xarunta Beledweyne waa burbursan tahay, 4 iyo 5 qaraxa isaga dambeeyey waa burbursan tahay.
Burburta adigu hadda joognaa burbursan, jalaakiyaa burbursan, goboladii qarax uu ka dhaco dhan baa hadee muxuu ahay sida usoo jeeday. Marka waxqabadku inuu been yahay taasaa kuu cadaynaysa.
Waayahay, waxaa la isweydiinaya waxay tahay nabadoone, khilaafku waa ognahay muddo soo jiitamayay, marmar ka dambeysa uu sii xumaanaya uuna sii xoogeysanaya. Maxay tahay sababtu sii xoogeysanaya? Maxaase xal looga gaari layahay khilaafka oo loo dhami layahay?
Waxaa looga gaaraya sababteeda waxaa iskale dowladda dhexe. Dowladda dhexe jiraceeda waaye. Maxaa jira hogaamiye kooxeedyo abuurmayaan haddaan u jeedno oo laga soo gudbay. Gobolkaas sidiisa gobol haddee iska rabso, yacni la taltaaleeyo, horumarka loo diiday oo noqday. Yacni intaasoo jeer maxaakiimtii iyo muxuu ahay shabaab ogtaa gobolkaas khaasa hadda dhibaataday ka soo mareen iyo waxbaa iskuba bedelaayeen hogaamiye kooxeedyo iyo marka hadde war aan waxaan ka wada hadalnaa la diidan yahay. Waxaan aaynu ka wada hadalno, see wax isugu darsanaynaa, waxaan waa wax cusub. Dee waad aragtoo fowdada wadankii waa aragta. Maraykanku adduunku weyn hal madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen oo leeyahay 58 waay. Annagoo hadde dowlad yar oo sunniya ah oo Soomaali ah oo isku wada af Soomaali, isku diin iyo isku dhaqan ah, yacni war waxaanu ma qabato ummadda. Hadde madax jira oo waddankii difaacda waa la waayey. Marka hadde 12 madaxweyne oo nin walba maalin meeshuu rabo u safray, waddanka xaggay geynaysaa? Marka inay degmooyinkooda dhaqastaan aqoontooda intaasay ku eg tahay. Marka waxaan leeyahay annagu waxaa wax ka roon hala yimaadaano ku jiro oo taariikh hadday rabaan taariikh u laho, ummadda horumar u laho, gobollada barwaaqada horumar ay gaarsiin karaan. Qaabkaa jabaadayntaan wax ka imaanayo aan dhibaato aynuma jiraan.
Waan gartay, bal maxay tahay tabashada ugu weyn ee marka ay qabaan dadka reer Hiiraan ay u diidan yihiin maamulka Cali Guudlaawe Xuseen?
Tabashadu weynay qabaan way hadleen hadee 8 sanaba qaa'inaa soo maahano cid la xaqjoogta iyo cid war waxaanaa si aan isugu darsanayo waxaanaa muhiim ay yidhahdaan. Meeshaa waa degmo iyo gobol waa kala tan weyiin. Hiiraan dhul hadee qadiin oo weyn waaye. Yacni dastuurka waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan, gobol iyo bar waa gobol iyo bar. Muxuu ahay Galmudug gobol iyo bar waa Dhuusamareebi Gaalkacyahaadkeed. Annaga waxaa naloo diidaya marka gobolka labada gobol loogu diidaya Xasan Maxamuudaa ka wakiil ah. Waxaan kale iska minor waa jabado waa dowladda dhexaa mas-uuliyadeeda qaadaysa. Xaqiiqadu taas waa ma laga wareegayo. Intaasoo jeeraa la gaxay, dadkaan waa tagteen. Marka isteed Hiiraan wax la yidhaahay la baxeen, waa ku dhimanaya waana ku dhimaanaya. Xaqiiqadu taas waa ilamaa dowlad cadaalad oo wax kala geysan la helo. Kow dastuurka midda kale waa uu leeyahay gobolkii gooni u istaagaya dowladda dhexe ilaa muddo 2 sano ah. Dowladda dhexaba muxuu ahay intuu tijaabada ka baxaya oo soo
Waan gartay nabadoone. Marka khilaafku maadaama uu xoogeysanayo, waxaad ka dhawaajisay in wadahadal la ogoleen. Iyay tahay cidda diidan in la wada hadle, la fadhiiso, xaaladda taagan ee khilaafka la dhameeyo, xal markaas laga gaaro?
Waa kuwa hadda aqoongaabkaa door fadhiyo madaxdaa waay. Maxaa jira wadahadal haddii ayagu dalbaan, haddii ayagu wadahadal dalbaan oo waxay dadku ka hadlay ay kala xaajoodaan oo ay u dhabar adeegaan oo ay u sabraan oo ay isku dabciyaan, waxaa wax ka bedelan baa soo bixi lahaa. Laakiin de aqoonteedii baa jirin, hadde hogaamin aqoon baa jirin, hadde taasay sabab u ah.
Way ahay, maadaama tay waxgaradkii iyo odayaashii markaa deegaanka, maxaa adinka qudhiina idiin diiday inaad kaalintiina qaataan ee aad dhamaydaan waxyaabaha jira, maadaama la socotaan khilaafaadka wax meelaha uu ka jiro? Maxaa idiin diidan inaad xal nabadeed aad keentaan?
Waa qaasi, waa mahadsantay. Adigu hadde waxaan markuu leeyahay ilaa 2016-kii baan le war waxaan halkaan xal laama ha la keeno, war ha la wada hadlo, war gobolada barwaaqada ha laga wada faa'iidaysto, mashaariicda ha laga wada faa'iidaysto, war horumarin ha laga shaqeeyo. Haddee nin meel u caddaa meel ka madow baa la yidhi. Haddee muxuu ahay hadda xalka waxaa laga rabaa dowladda dhaaca laga rabaa dowladda dhexe. Waa u jeedaa jabaadaha asaasmayo xabadda shacabkina isugu dhiiraano waa loo jeedaa. Martabadaan garoon ka dhisaynaa iyo qolqolaan ka dhisaynaa iyo waa iska fuduul, waa ujeednaa, waana kale qadkaad ku aragtaa kalsooni darrada. Marka gobol kale oo ugu soo degay oo halka u yimid haddoo ku dhimana xitaa waa aadeen maalin cad Hiiraan soo dega bay.
Waya, dowladda dhexe intaan la gaarin,
Markaasay taariikh lahaan lahay nimankaan, markaasay taariikh lahaan lahay.
dowladda dhexe intaan la gaarin, sooma habboona adinka maadaama odayaashii tihiin inaad marka hore xalka gashaan, kadib markay haddii aad maaro weydaan adhaka dowladda aadaan, laakiin adinkaaba hawsha ka gaabinaya, soomaa?
Yaan la xaalsanaa ciddan la hadlaynaaho oo annagu hadda walaxaa waaba rabnaa kuwa 8 sanaan ka hadlayna, ciddan la hadlayno la xaajoonayno dagaalka noo waa kuwe, waa kuwe.
Way, adinka ma isku daydeen, maadaama odayaashii aad tihiin waxgaradka, ma isku daydeen inaad dhinacyada la fadhiisataan markaas khilaafka jiraan dhamaydaan? Ma isku daydeen adinka?
Ha, waa la isku dayay, Ninkaan odaga hadda waa Cali Guudlaawe, doorashadii markuu Beledweyne imaanayo waxau ku soo galay ayagoo la diidaa, waxau ku soo galay wax allaala wixii tabashaa waa dhamaynabe, wax allaala wixii reereeyaal ay ogol yihiin aan fulinayabe, waa fuliyo ma haysa hadda adiga.
Haddii aad isku soo marka yay tahay cidda diidan in xal waara la gaaro, yay tahay cidda diidan?
Cidda diidan waa cidda maroorta iyo waddo joogta waay. Madaxweynaha dowladda muxuu ahay federaalka waxaa lagu baaqaynaa hadda waa in laweed wuxuu ololeynayaa dastuurka in la ansixiyo, qof iyo cod loo gudbo. Gobolkaanuna waa gobolka ugu population badan, yacni intay waxaan ku mashquuli lahayn inuu doorashadaas socodsiiyo hogaami kooxyada nimanka aan hagin nidaam wax looga qabsan leelo waay. Waxaa fikraada sii noqonayaano gobolladii dhan oo Soomaaliya hogaami kooxyada dib u qabsaday, maxaa maxaakiimta loola dagaalayo Shabaab iyo haddii hogaami kooxeed soo noolaana.
Waan gartay. Maxaad beesha halkaasi joogta ee degan ee u diidan Hirshabeelle ula fadhiisan weydeen, u weydiin weydeen marka waxyaabaha ay qabaan iyo waxyaabaha ay dhaliisha ay ka qabaan ay tabanayaan?
Waa kuwaaba kuu sheege, yaa la fadhiisano annaga diyaara ma yaa la fadhiisana? Ma odayaal dhaqan oo Shabeellada Dhexaa la fadhiisanaa? Ma boqolada maamulka sheeganayso waxaa diidanaa la fadhiisanaa? Hadda cidan la fadhiisano la wada xaajoonna waya haye, anagu wada xaajoon ama dalbayna 8 sanaa kule waxa wax ka bedelaa la keeno. Riboorkaas Xasan Sheekh waa hor yaalla, yacni wuu og yahay. Shariifku waa ninkii magacaabay oo muxuu ahay meesha laba gobol intaa magacaabay, waa la diidan yahay in la fuliyo. Marka nidaam guud waaye, waxaan waa iska qorshe guud waaye.
Waan gartay.
Marka dowladda aad dhaxaa la qaadaysa rigoorsaa la hadee doorashaa loo soo gaa iyo qof iyo cod iyo saas ma ku imaanayso.
Waan gartay. Hadda halkaasi bulshada gobolka Hiiraan waxay ku dhawaaqday maamul la yidhaha Hiiraan State, kaasoo ka madax bannaan Hirshabeelle. Bal maamulkaasi adinka maadaama tii dadka odayaasha ahayd, miyaad raalli ka naqaatay in maamulkaasi lagu dhawaaqo?
Waxaad og tahay bishii Ramadaan dagaal door laga soo abaabulay Beledweyne ka dhaca baad og tahay, waa wax caal ah, dooraa laga soo abaabulay Beledweynaa bis Ramadaan la weeraray 9 saac oo habeennimo. Waxay isku dayeen inay gobolka xarunta ay qabsadaan, waa u suurogeli waysay. Dadkaanu dad horu tagta waaye, waxa keliya la isugu imaan karaa waxa waaye wax cusub oo bilaab in la isugu imaan sida hadda waxyiin xaba ku socon maahan, wax ku soconayo iyo wax dadkaanu ay u soo jeedaan iyo midna male. Way ku dhex jiraan kuwa oogaa oo reer Hiiraan oo meesha ka agdhow, laakiin de wax qabad male oo ayagu hadda sidaas ka dhaamno aan dadka ula tagna ma garashadoodu ma gaarsiisnaba. Waa niman hadde muxuu ahay dad iska maynana waa waxa marka horeba fuleedka lagu dhisaa dadkii horgoodaa waay.
Marka adiga waxaa raalli ka tihiin maamulka la yidhaha Hiiraan sida raalli ka tihiin?
Ma waxaan raalli ka nahay Soomaaliya waxay ku wada qanacsan tahay gobolkan ummado badan baa degan. Nimanka hadda ka hadlaya oo baawurka ah oo dulmiga tabanayaanu waa beel Xawaale la yidhaha, waad og tahay beelo badanaa degan. Marka beelihii badan laftooda hadday xagga ku qanacsan yihiin annagay nala hadlayaanayna warkaasa waa fiican tahay lama yidhaaho, waa sidaa ina meesha waxba jirna, cid walbaa ujeedaan, cid walbaa ujeedaan. Marka annagu wada xaajood iyo wanaag Soomaaliyeed iyo dee gobolkan uu horumar u yahay oo wanaag Soomaaliyeed iyo nabadgelyo iyo gobol facuna waaye, gobol oo yani hogaaminta iyo wanaagga Soomaaliyeed yani saldhig ku hay waaye, waa la ogyahay, xaqiiqo waaye, Soomaaliya dhan baa ogoo ka markhaati furaysa. Marka haddee waa waxaa labadii gobol oo taajirkaa maanta waxa dadkeedii dawarsanaya waaye oo meesha hadda ay way waxaa waaye wax loofilahaaya saakay gaalada iyo waxa lala siiyo dhoohay waaye. Marka ayaan darro waa niyaw taas.
Waan gartay. Marka hadda qorshihiina muxuu yahay? Ma inaad waan waan iyo xal bilowdaan ba ee dadka heshiisiisaan oo wixii la tabanaya markaasi xal ka gaadhaan, mase inaad sheeda kore aad ka daawataan ilaa iyo kama dambaysta? Qorshihiina muxuu yahay iminka maadaama tii waxgaradkii?
Maya, wixii hadda waa wax siyaasad wax lagu qabtaa waaye oo wax dhaqan maahan. Annagu hadda bulshada horumarkeeda baa hadde baa mas'uul laga saaran yahay, walcaqdi walcilmi baa layidhi, mujtamacii baan ku dhex nool nahay, yacni sida loogu xadgudbayaan u jeedaa kama aamusi karna. Marka odayaal annaga nala xaajoodo oo waxaana ka wada xaajoonno Shabeelle lacag ka soo jeedana ma hayno. Marka haddee waa sida hadda qaabkay tahay oo sida Ilaahay wax uga bedelo baan rajeynayna wax ka qayr badan inay soo baxaan. Hadda ugaas baa waa la doortay, waad aragteen ugaaskii baa dhulkaa ku wareegaya oo yacni uu nabadeyn ka shaqaynayay meeshuu daraan oo maadkeel hadlayo uu lahay war deriska nabadgelyo iyo wada noolaansho wanaagsan ha lagu noolaado. Masoomaaliya waa isku muuqdaan iyo coomaado baa maanta aad oo dagaal ka abaabulahay. Marka waa u jeedaa waxa kale hadde wax qarsoon ma adeerow. Marka waxay Ilaahay ka dhiga noqonaysa dadkaana waa isku talagaleen cid kasta oo Cid kasta oo Hiiraan isku dayday inay awood ku soo aado waa ka sallaanaysaa. Xaqiiqo taasanaa ka dadka taasaa ka go-an. Anagoo dad nabadeed baan nahay, odayaal iyo nabadnimo waa ku hadlaynay. Yani 8 sano marka hadda niman kula hadlayn waa ninkaa faalaya soo maahdo wax ismidayo. Marka odayaal dhaqanoo wanaagsan oo hadda Shabeellada Dhexe muxuu ahaa, waa dhibaatada aragtay ka taagan tahay dadkii isla dhigtaa dhibaatada dhex dhigayoo xaduudda baaldoosada lagu jeexaadooda arkayseen oo dadka kuwada aragteen. Marka hadda dawladda dhexaa laga rabaa inay waxaas xakamayso, dadka Soomaalinimo ay u raadiso.
Waayahay, ugu dambeyn marka fariinta aad diraysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeyn aan dirayna waxa waaye, waxa kan nasiib wanaag madaxweynaha hadda jooga ilbax buu ku yahay, waxaana isagaa dhisay, wuu og yahay, waa la qaylinayay, hoosaa ula hadalno xitaan ku nidhi wallahi abtigaa ibro adoga taladeedu waa dhimantay, ha ku degdegi waa nidhi oo xaqiiqaan ugu sheegnay. Isagaa raba hadda inuu xalliyo. Dawladda dhexe haddaysan xallin, maalin ay xalli waaysa inay gaartaan u malaynayna annaga sida hadda wax ku socdaan haddaan Ilaahay wax ka bedel.
Kaasina wuxuu ahaa nabadoon Axmed Cabdulle Indhow ee kamid a waxgaradka gobolka Hiiraan. Waxaanu ka wareysahayna bal khilaafka ka dhexeeya aba ka taagay maamulka Hirshabeelle oo marmar ka dambeysa sii xoogeysanaya. Waxaan baaq u diray dowladda Soomaaliya oo ku aadan in arrimaha markay ka taagay Hirshabelle ay soo farageliso. Waxaan dhinacyo sidoo kale ugu baaqay in la xaliyo waxyaabaha markaasi jira iyo beesha waxyaabaha ay tabanayso marka in xal laga gaaro.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.